Assalaamu calaykum. War degdeg ah: ciidankii ugu badnaa ee Jabuuti oo markan xuduudda ka soo tallaabay, iyaga oo doonaya in ay gurmad u noqdaan beesha Ciise oo markan dagaal kula jirta beesha Gudabiirsi. Dagaalka oo si toos ah maalintii labaad uga socda degmada iyo deegaanka Himaala. Haddaba dhimashada iyo sidoo kale dhaawacyada ilaa iyo iminka, cidda guusha iminka dhankeeda ay jirto, iyo ciidamadan Jabuuti oo u muuqda iyaga oo dareyskooda wata inay si toosa dagaalka u galayaan, xilligii horena ay dareyska iskaga dhigayeen. Haddaba waxaan kula wadaagayaa waraysi ku saabsan xaalka dagaalka imika socda iyo khasaaraha ilaa iyo imika dadka iyo sidoo kale dhaawacyada labada dhinac soo kala gaaray, iyo sidoo kale cidda guusha dhankeeda ay gaartay. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dadka reer Awdal u ballanqaaday gurmad iyo sidoo kale in la garab istaagayo, hubna la siinayo, isagoo ugu baaqay midnimo baliilada.
Awoodda shacabka wax ka xooggan ma leh. Dadka Awdal waan u hambalyeynaynaa. Waxaan halkan ugu hambalyeynaynaa dhallinyarada Awdal, odayaashii.
Waa kula wadaagaya hadalkiisa oo dhammaystiran. Dhanka kale, isla Awdal waxaa gaaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland, iyada oo xaalad karkar ay halkaas ka soo socoto. Waxaana muuqato in Cabdiraxmaan Ciro arrinta ugu xasaasisan ay kasoo gaarayso Awdal. Haddaba Somaliland beesii dhexe miyaa kusoo haraysa haddii Dhulbahante hore uga go'ay, iminkana ay reer Gudabursi iyo sidoo kale Ciiso iswata oo is eryanaya haddana ay ka go'ayaan? Haddaba maxaa keenay iminka, iyada oo Somaliland ay guul aqoonsi ah sheeganayso, in markan laga kala dareero? Waxaan kula wadaagayaa waxa ka socda iyo beeshii Gudubursi oo iskugu yeertay shir guud iyo in aaya katasi ah, xilli Maxamed Abiib iyo rag kalena ay shir jaraa'id qabteen oo ay kasoo horjeesteen qaabka wax ay u socdaan. Waa kula wadaagayaa. Soo dhawow daawade, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nugula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyay ee geega Soomaalida. Waa hagaag. Haddaba dagaalkii maanta tan ilaa iyo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyay Himaala ka socday una dhexeeya beelaha Gudubursi iyo Ciise ayaa u muuqday in uu meel xun soo gaaray, iyadoo ilaa imika dhimashada iyo dhaawacu ay tirabeel yihiin. Waxaana muuqato in beeshii Gudubursi ay guula ka gaartay dagaalka, inkastoo beeshii Ciise ay u muuqato in ay dagaal rogaal celina soo qaadayaan, xilli ciidankii Jabuuti ay si toosa dagaalka usoo galayaan, iyadoo oo dowladda Jabuuti gebi ahaanba ay kasoo horjeedo in Somaliland la aqoonsado, sidoo kalena dowlad cusub ay noqoto. Dhanka kalena sheekada iyo sidoo kale hadalhaynta ugu weyn ayaa ah Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Goole inay wacad ku mareen inay Seelac la wareegaan si Jabuuti dhankeeda ay u noqoto, sidoo kalena Seelac ay tahay goob muhiim ah oo ay dunidoo dhan ay isku dagaalayso. Waxa Somaliland dhadhanka u yeelana waa Seelac. Haddii ay Seelac tagtaanna, waxaa muuqata in gebi ahaanba Somaliland ay noqonaysaba meel abaari ay haarsatay. Berbere oo keliya ayaana noqon karta meel ay istaraatiijiyad u tahay, balse Seelac ayaa ka muhiimsan qaabka marka loo eego. Haddaba Gadabursiyo Ciise ayaa isku haysta. Sida muuqatane Isaaq iyo beesii dhexe way diisay, labada reer mid ayaanu u hari doonaa. Haddaba reer Gadabursi waxa keliya oo hari kara ay ku ilaalsan karaan waa Awdal State. Haddaba tallaabadaas ma qaadi karaan? Inta aan guda gelin dhacdooyinkii u dambeeyey safarka madaxweyne ku-xigeenka, bal wareysi weriye ku sugan goobta dagaalka uu ka socday ee Himaala ayaa ka warbixinaya qaabka uu dagaalka u socdo iyo dhimashada iyo dhaawaca ilaa iyo imika inta ay gaarayso.
Ciidamada madaniga ah ee difaaciya deegaankooda waxay iska caabiyeen waana la kaceen, balse waxaa nasiib darraa ciidamadii dhexdhexaadinta ahaa iyo kuwa Somaliland ee annaga oo maalin walba hebel baa shiday, oo kuwii xeer Ciise weli maanta Boorama lagu soo dhaweeyo, oo kuwii maamusarada ummadda Gadabursi ka shaqaynayna Boorama ay dhex fadhiyaan. Ilhaana iyo ceeb bay ku tahay 40 jirada Boorama fadhiya. Hada imaal horaan ugu sinqnay, waan jibinay Afyar meel la yidhaahdo, ninkii garanayaa garanaye. Saacaddaa idinla hadlaya waxaa ku sugan ciidamada madaniga bilaha Gadabursi ee Bahabar Celi Xeer Jiro Muusafir iyo Asir Sacad.
Daawadayaal, waxaa hadda khadka telefoonka si toosa ugu jira Mawlid Daahir Allaale oo ku sugan dooxada deegaanka Heemaal ee ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Salal. Mawlid, saaka sidey wax u dhaceen Oo xaaladaas sideed nooga warbixin kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta abaare markay ahayd 6dii subaxnimo, xilliga ciidamada dee 5ta subaxnimo shaaha marka la qaybsanayo, dareenkii aan ku jirnay annagoo heegana ayaa waxaa na soo galay ciidamo aan ka warqabnay maalmahanba oo laga soo daadgureynayey Geestiir oo dhinaca Jabuuti ka imanayay iyo nima kuwo ka soo gelayay meesha la yidhaahdo Gargaaro Galbeed oo lagu keydinayey oo Jiri lasugu keenay. Jiri iyo halka aan joognaayey dooxada Heemaal waa laba deegaana isugu dhow weeyaan, oo Jiri waxay noo jirtaa 35 kilomitr. Maadaama halkaa aan joogno ciidankaas xoogga leh ee laga soo kala guray dowladaha jaarka ah ayaa lagu soo daabulay baa saakana soo weeraray. Walilaahi alxamdu, ciidamada madaniga ah ee difaaciya deegaankooda waxay iska caabiyeen waana la kaceen. Balse waxaa nasiib darraa ciidamadii dhexdhexaadinta ahaa iyo kuwa Somaliland ee annaga gaar ahaan guutooyinkii Jenaraal Talleen anagu hogaaminayey lahaa hana laga daba kaxeeyo, dabarjabinta ka ilaalinaye, ergada looga daba kaxeeyey maalinta dhaweyd. Maalin dhaweyd buu taliyaha ciidanday, wuxuu yidhi ciidankan waa ciidan halisa, hub culus wata, iga daba kaxeeya, wadadaa lasoo mari maayo buu yidhi. Walaa Ciisaan marin walaa Gadabuursaan marin. In maanta wadadii dabarjabin lagaga soo sameeyo dadka, horta nasiib darray ku taho. Kalsooni dambe oo ciidanka lagu qabi karaa ma jirto. Annaga wax khasaara waa jiraa, ma badna, laakiin iyaga meydkooga iyo dukumentiyada aan ka helnay jeebadahooga ee lacagtu ka mid tahay, ee ay ka mid tahay waraaqaha xabashiga, ee ay ka mid yihiin mataqaanaa calanka Jabuuti ka mid yahay, dhammaantood waanu soo dhigi doonaa saacadada soo socda Ilaahay idmo. Dooxada Heemaal horaan ugu sinqnay, waan jibinay. Af yar meel la yidhaahdo ninkii garanayaa garanaye. Saacaddaa idinla hadlaya waxaa ku sugan ciidamada madaniga bilaha Gadabuursi ee Bahabel Celi Xeer jira Muusafir iyo Asir Sacad.
Waan gartay. Kolkaa ma weerarka ma iyagaa soo qaaday mise idinka ayaa qaaday?
Weerarka iyagaa soo qaaday. Annagu maadaama 45 kilomitir dooxada horay gudaha u gallay, sidii amse 7 cisho waxaan gudaha ugu gallay dooxada. Waxaan ka dhaqaaqnay dooxan Dhanaan la yidhaahdo, waxaan soconnay Heemaal bartankeeda ninka yaqaana. Halkaa buurta Sheekhawaarana marka laga soo tago waa 40 kilomitr bay tahay, halka Fiqaada marka la joogana 45 kilomitr bay ka shishaysaa.
Waan gartay.
Maadaama intaasoo deegaanaan sii siqaynay saddexda cisho, annagu nimanka risaalkoogii iyo burjigoogii iyo kumaankoogii ay laaqan jireen baa kawshad ku noqdo, waa sii ogeyn. Annaguna dee kumaanu degdegayn oo dhulka maadaama deegaanka beerahan ay ciidan ku imika yihiin, iyaguna muddo ay sii degnaayeen, ciidankiina gaal geel la watay maanta jabta jab baa ku dhacan, jab firxadkoogii iyo meydkoogii daawacoogii saacadaha soo socda way soo gudbi doonaan. Inkastoo indhaadayga lagu yaqaano iyaga xaqiiqo, laakiin annaga dhimashada waa jirtaa, qof dhaawacuna ma badnaa, laakiin iyagu meydkooga iyo dukumentiga ciidamada Jabuuti laga keenay. Waxaa nasiib darraha dadka Jabuuti ku noole beelaha Gadabuursiya ciidamada ku jira marka laga soo garab gurayo, marka laga soo gurayo dadka eeshaco jooga ee jooga ee laga keenayo mataqaanaa danaakilada dhulkii laysu haystay ee ciidamo cashuurta Gadabuursiya gobolka Harawo oo gobol degmada ugu cashuurta badan lagu biiliyo, haddana in ciidankooga dadkooga lagu soo weeraro oo Booramana layska fadhiyo, sacab iyo soo dhaweyn lagu jiro, oo maalin walba hebel baa shiday, oo kuwii xeer Ciise weli maanta Boorama lagu soo dhaweeyo, oo kuwii maamusarada ummadda Gadabursi ka shaqaynayna Boorama ay dhex fadhiyaan, ilhaana iyo ceeb bay ku tahay 40 jirada Boorama fadhiya. Kuwa maalin walba reer hebel baa nahay leh ayay hayaan darra ku tahay oo taariikh u qorata ay tahay. Wargobadnimo dhagaadayg baa aniga igaga helay tolkay deegaankaygaan joogaya maantana alxamdulilah gacan iyo libin buu siiyey Ilaahay, berrina waan wadaya. Ninkii taariikh xumada iska reebayo, warkaala deegaankaaga iyo dadkaaga xorayso.
Waad mahadsan tahay.
Kacama la'aan ka fikirayna waxaa leeyahay beerahaaga kaale falo.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Mawlid Daahir Allaale oo ku sugan dooxada deegaanka Heemaal oo hadda khadka telefoonka si toosa iigu warramayey. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adiga madaxa beri.
Dhanka kalena wasiirkii arrimaha gaashaandhigga dowladda Axmed Macalin Fiqi ayaa sidan yiri: reer Oodalna garab istaagan ma ka faa'iidaysan doonaan xilli dowladdu ay iminka u heelan tahay Iyo sidoo kale isku dhacyada sideeda banaanba khilaafaadka reer ayaa mar walba ka faa'iidaysta Soomaalidu. Reer Awdal iyo Gadabuursi ma ka faa'iidaysan doonaan isku dhacan beesha dhexe iyo koonfur u dhexaysa? Markan aayahooda ma ka tasan doonaan, mise waxay noqon doonaan kuwa gacmaha isa saarta ee dagaalkaas cidda ku libin sheegata in ay ka dhowr sugaan? Haddii Soomaali lagu biirane, beeshii dhexe ayaa noqon doonta cidda libinta helaysa. Haddii laga go'ane, iyaga ayaa noqonaya cidda markaa libinta helaya. Iyaguse reer Awdal maxaa u dan ah? Bal aynu daawano wasiirka Axmed Macalin Fiqi oo arrimahaas ka hadlay.
Awoodda shacabka wax ka xooggan ma leh. Dadka Awdal waan u hambalyeynaynaa. Waxaan halkan ugu hambalyeynaynaa dhallinyarada Awdal, odayaasha iyo siyaasiyiinta ka hor yimid gooni goosanimada, ka hor yimid arrinta in dalka Soomaaliya qayb ka mida la keeno dowladda Israa'iil iyo ictiraafka mascuumka ee beenta ah ee Zoomka, khadka Zoomka lagu ictiraafay. Weliba waxaa nasiib darraa, Netanyahu wuu qoslaya markuu la hadlayay Cirro, wuu jeesjeesaya in nin aan waxba la socon, qof aan waxba la socon, xaafiis iska fadhiya, ictiraaf ku waashay, uu madax maray, waxba hayn, in uu iskala hadlayo waxaan suurtagelayn inuu kala hadlayo, ku jeesjeesay, wuu qoslaya. Dib u fiiriya videogiis, wuu ku qoslaya. Marka arrintaas dadka Awdal way mudan yihiin, dowladda Soomaaliyana way garab taagantaha dadka Awdal iyo cid kasta oo goonigoosadka ka hor joogta. Culummada la xiray waa gef, mana la sii hayn karo kooxaha goonigoosadka. Runtii dee dowladda Soomaaliya tallaabooyin saxay qaaday, golaha wasiirada go'aanay soo saareen, sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya. Marka meeshaas dowladda Soomaaliya shaqo fiican ayaa uga socota, xoogna waa dhibaatada ay ku baxeen, waxay xoog loo adeegsaday. Marka waxaan rajaynaynaa in xigmad la adeegsado.